بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إخوة daawan doona internet, maaragtay internetka laga daawan doono iyo dumarkan iyo hor fadhiyaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku jirnaa mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee dumarka uu u qaban jiray Masjid Iqra, magaalada Odense, wadanka Denmark. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii saddexaad. Haddana waxaan u fadhinaa waxa weeye nadwadii ugu dambeysay oo ah su-aal iyo jawaab. Su-aalihii aada soo qorteen ayaan insha Allahu tacaala ayaa culummadu ay ka jawaabi doonaan. Waxa aan ku wareejinaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa oo kelimad iftitaaxa noogu furi doona, kadibna su-aalahan toos u bilaabi doona biidn illahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. إلهي baan mahad dhammaanteed u celinaynaa noo ogolaaday inaanu dhammaystiranno dowladii aanu soo bilaabanay maalintii Jumcada. Waxaan si kal iyo laaba ugu soo dhaweynayaa mar labaad culummada afaadisha ah nooga timid wadamada fogfog si ay noogala qayb galaan khayrkan iyo wanaaggan iyo qismigan iyo qeybtan dhaxalka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa farxad weyn ba anaga noo tahay Sheekh Maxamed Bocor nooga yimid waddanka Norway, Sheekh Cabdalle Xambeli Xaaji Cabdisultaan nooga yimid Masar iyo Qaahira, iyo wiilka yaran abtigu ahay Abu Rawda oo nooga yimid magaalada Olbo. Aad baan ugu soo dhaweynayaa runtii inay nadwadan ay ka qayb galaan, wayna furan tahay nadwadu biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Dhowr qaybood baan su-aalaha u qayban doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxa aan u dhiibi doonaa Sheekh Cabdallah Xambali. Su-aasha saa-iladani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, culamo alle, jazaakum allahu khayran. Waxa aan doonaya inaan idin weydiiyo, haddii aan cilmi raadinayo xaggee baan ka bilaabaa, ayay leedahay. Yacni inta aan ahayn caqiidada way soo qortay gabadhu, laakiin xaggeen cilmiga ka bilaabaa way su-aashu insha Allahu tacaala. Sheekh Xambali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا بما تحبه وترضى، أما بعد. Jawaabtu waxay ila tahay ama ay ila muuqataa, cilmiga waxaa laga bilaabayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ah ee kariimka ah ayuu cilmi oo dhan ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daawo, waa shifaaun lilmu'miniin, waa furfuraha maskaxda, waa midka hidaayada iyo meesha toosan ummadda ku hanuuninaya, waa manbacu kulli khayrin, khayr oo dhan meeshuu kasoo burqado wey. Marka rag iyo dumar, gabdhiyo wiilal, caruur iyo ciyaal, caamiya waxgarad, cilmiga waxaa laga bilaabayaa xifdiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii kitaabka oo dhan wada xifdin karta waa khayr, ciddii in yar ama qeyb ama haaf ama 5 jus ama 10 jus ama waxun ka xifdin kartana, maa tayasara, ciddii ka xifdin kartana waa inay ka xifdisaa. Laakiin qof muslim ah oon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka xifdisanayn waa kal beyt alkharib, waa guri kharaab ah oon dariishado lahayn, oon albaabo lahayn, oo busaarad miirana wey. Marka cilmiga waxaa laga bilaabayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga bilaabayaa. Huma wixii ay cibaadadaada ku asaxayso, salaada iyo arkaanteedii, camalka markaaad ku jirta ee farducaynta kugu ah, cibaadada inta farducaynta kugu ah ayaad barashadeeda ka bilaabaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii haddee taalibulcilmi ahoo rabo inuu sheekh noqdo, waddo kaloo uu maruu leeyahay. Culimada loo culumta loo yaqaano culuumul aala ee sarfiga iyo naxwada iyo balaaqada ay ugu muhiimsan yihiin ayuu marka hore baranayaa.
Kadibna kutubta yaryar ee mustalaxulxadiidka iyo fiqiga, kutubta yaryar ee mukhtasaraadka ah, kadibna sidaasuu u soconaya. Culummada iyo tawjiihaadkeeda iyo macallin wanaagsanna inuu yeeshana waa lagama maarmaan. Macallin wanaagsan ama sheekh uu ku xidhan yahay oo mar walba hal mar inta un jawaab yar oo 2 daqiiqa ah laga bixiyo waxba ka faa'iideed maysi, laakiin inaad leedahay murshid iyo sheekh iyo qofku toosiyana oo mar walba meesha aada marayso, marka meesha aada marayso kaala qabtana waa muhiim. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam. Culimmadana waxay ku darayaan waa u furanta.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad waxa ay ku socotaa Sheekh Maxamed Bocor. Sheekhana, gabadhani waxa ay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan rabo inaan noqdo gabadh xaafidad ah, qur-aankiina aanan si fiican u akhrin karin, maxaan samayn karaa? Qaabkee qaababka ugu wanaagsan aan maaragtay ku xifdin karaana waa qaabkee, bay leedahay. Tafadal, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay idinkana aad aamiin ii leedihiin, gabadha kitaabka Ilaahay jecel Allah fududeeyo, qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo, rabbina ha ku xasiliyo, anaa ha fududeeyo barashadiisa. Waxaan anigu kulley isleeyahay hamigaa fiican ee aada haysee niyadaada ku jira kitaabka Ilaahay aada u hayso, kow horta waxaa muhiim ah niyadaada inaanay hoos u dhicin. Wax walba kugu kaabi kara in hamigaa kitaabka Ilaahay inaad qabato kor kugu sii qaadi kara, ama cibaado ha noqoto ama asxaab wanaagsan oo diinta iyo kitaabka barata ha noqoto, inaanad maaragtay aada joogtayso waa kugula talinaya. Markii kitaabka Rabbiga la baranayo wuxuu u baahan yahay qaabab fara badan oo ay ka mid tahay inaad leedahay wakti go-an oo kitaabkaasi aada u tafaruqday, laakiin markaad firaaqo leedahay iska akhri hadday noqoto way adkaan doontaa. Xilli go-an oo aada ugu tala gashay kitaabka oo waktigaaga kamid ah, ilaa adduunyada iyo hawsheeda markaan hayno, xaqiiqo waxaa ah qof waliba waktigiisu waa diyaarsan yahay, meeshuu tegi lahay iyo meelihii ugu kala xirxiri lahaa waa diyaarsanta, ama shaqo ha noqoto ama hawl kale ha noqoto ama booqasho ha noqoto. Wakti go-an uu kitaabkaa leeyahay inaad horta samaysatid, mucallim afkiisa aad ka qaadato, maadaama sida hadda anugu arka ay tahay qof ku horeeya ee hadda ku cusub ay tahay, mucallim afkiisa aad ka qaadataana waa inaad heshaa. Inta badan akhtaa fara badan baa dhacda, dadka cajaladaha kitaabka ka xifdiya ama ka barta khata fara badan baa jira. Cilmiga laftiisana wuxuu u baahan yahay tashriif iyo karaamo ayaa kitaabka Rabbiga u baahan yahay. Sidaa daraaddeed wax la dhagaysto khalad waa ka yimaada, ixtiraam darro badan baa ka timaada. Maxaa yeele cajaladan maalinta saas loogu soo celinayo macalinka laftiisa hadda waxaa la arkaa in si fiican loola dhaqmi waayo. Marka macalin afkiisa aad ka qaadato iyo wakti isla raadso. Intaa waxaa dheer waan ku talinayaa haddii aad awoodi karto, hadba inta aad ka barato, ama suurad ha noqoto ama laba ha noqoto, saddex, afar, wixii kuu kordhaa sidaa usii socoto inaad ku tukatid, inaad ku tukatid salaadaha shanta ah. Inta qur-aanka aada barato ku tuko, ku akhri. Haddii uu sii bataana sidoo kale leylka mubaashara bacda alcisho iska bilowda, wakhtiyadunbaa kala fadli badan ee bacda alcisho mubaashara iska bilowda. Leylka inaad ku tukatid, laba rakac ha kuu noqoto, afar ha kuu noqoto, lix ha kuu noqoto, sideed ha noqoto, leylka inaad ku tukatid laba shayba waad ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa waktiga loo go-a oo addoonka Ilaahay khaalis ugu yahay, wax ku qashqashaadayo iyo wax ku dhibayo iyo aanay jirin. Sidaa daraaddeed waa xilliga aadka ugu fiican, ducadana in la aqbala ay u dhowda. Ilaahayna bari, waktina samayso, macallin afkiisana ka qaado, waxaad baratay inuu ku tukato, ku tuko. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed Bocor. Waxaa su-aasha ku xigtaa ay ku socotaa Sheekh Mustafa Abrooda. Sheekh, saa-iladan waxa ay leedahay: dhalinyarada maanta waxa ay cilmi ka raadiyeen Facebooka iyo websiteyo noocaas oo kale ah oo ay ku jiraan shuyuukh fataawo bidix iyo midig u tuuraya.
Marka kuwaas iyo kuwa la midka ah maxaad kula talin lahaydeen? Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxay cilaaqo la leedahan malaynaya masaladii hadda uu Sheekh Maxamed uu tilmaamay, cilmigan cala alhawaa'i laga baranayo, wifi-ga lagu soo diraayo, cilmi nafci leh maaha. Haddii inaba ha yaraatee ay suurtagal ku tahay su-aalaha aad qaadanayso ama jawaabaha aad raadsanayso ama cilmiga aad baranayso in aad ka barato dad ku hor fadhiya oo nool nool, fursadaasi hadday ay jirto waa fursad lagama maarmaan. Tan kale, cilmigu wax iska kaftan ama ciyaara ma ah, waa wax la xiriira noloshaadii adduunya iyo aakhira la xiriira wey. Waa wixii albaabkii jannadana kuu furi lahaa, kii naartana kaa xiri lahaa wey. Inaad marka dad majaahiil ah oon la aqoonin fatwooyina iska soo tuuraan aad qaadato, sida aad tilmaamtayba oo maaragtay midig iyo bidix u tuuraya, meel loo ay u celiyeen fataawahoodana aysan kuu sheegaynin. Maanta waxaan u malaynayaa mar aan ka hadlayna dowladii dacwada waxaan ku daray nin dadkii ugu si qasdi ahba ugu talagalay inuu ka dhaadhiciyo, maxaa la oran jiray, inaan sarwaalka lagu tukan karin oo kale, ilaa inuu qofka dusha wax ka xirta mooyaane. Weliba si camdi ah u sameeyey xadiidka ka hadlaya iyo qofkii inuusan ku tukanin sarwaalka ilaa inuu dusha wax ka wata mooyaane, u fasiray in sarwaalkii la qariyo. Kadibna xadiidka culimmadii sharaxday oo aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo oo dhan intuu uu jaray, xadiidkii oo mujarad ah bes uu dadkii u qaybinaya, uu leeyahay waa kan xadiidkana sidan yiri, sarwaalka laguma tukan karo. Marka qof sidaaba u qasday asagoo oo nool oo ku hor fadhiya si uu shuhro ugu helo, si uu magaalada inuu u taliyo iyo in amarkiisa la qaadanayo iyo inuu fatwihiisa la qaadanayo, qof cayaartaa diintiisiiba ay tahay. Haddaad Facebook ugu gasho wax walba uu kugu akriyo, aad tirahda Facebooka laga jawaabay, waxa weeyaan da'bigii dadkii hore ma aha. Da'bigii dadkii hore qofka ay cilmigiisa qaadanayaan siiradiisa yaqaaneen, qof la isku hubay inuu yahay bay yaqaaneen, qofka ay wax weydiinayaan waa qof culummadu ay soo taskiyeysay oo sheekhaasi uu sheekh leeyahay oo sheekh leeyahay oo sheekh leeyahay oo taariikh u leeyahay. Laakiin kulla man habba wadabba qofka ka qaata, aakhirkiisa waxaa u dambeeya inuu noqdo sidii qof saq dhexe ama goor gudcura xaabo gurasho bilaabay, suu qoryihii u gurayena kadib abeeso u tegay oo qaatay oo sidaa ku dhintay buu noqonaya qofkii. Idan diintaada waa inaad ka qaadataa dad la yaqaano, qof aad ku kalsoon tahay, qof aad taqaano sida cilmiga uu kusoo bartay iyo sida cilmiga uu kusoo gaaray, sheekha uu sheekhiisii ka dhaxlay oo sheekhiisii uu ka dhaxlay oo sheekhiisii uu ka dhaxlay, kuu celinayay shayga markuu kaaga jawaabayo maraajic iyo meesha ay waxaan uu kaaga jawaabayo ay ku yaalaan. Facebookana meelaha ugu khatarsan ayuu ka mid yahay oo maanta qofka diin ka doona runtii waa qof aada u liita wey. Yani Facebook qofka yidhaahda waxaan ka raadinayaa fatwaan ka raadinayaa ama diin in laygaga jawaabaan ka raadinayaa, haddaanu ahayn shaksi aad taqaano. Mathalan Sheekh Abu Talxa mowqic buu ku leeyahay. Maantaad moodaaba inaan markaan qadada cunaynan ka wada hadlaynay, culummo fara badan oo cilmi leh Facebooka ma yaqaanaan albaab laga soo galo, albaab lagaga baxana ma yaqaanaan. Marka nin Facebook yaqaana sida loo galay haddaadan iska aqoonin khalfiyadiisa, sidaad Abu Talxa idin hor fadhiyo mowqiciisa haddaad intaad gashaad su-aalo kaga weydiisood kaga jawaabda fa biha wa nicma. Laakiin nimaadan aqoonin oo Facebook furtay oo magac iyo sheekhyo la baxay oo shahaado dictoraaban wataa kusoo qortay, adduunka meeluu ka joogan aadan garanaynin, lagaba yaabo inuu Israa'iili yahay, yahuud soo fadhiya meeshii inuu yahayba laga yaabay, suntii kugu fuufinaya. Markaad su-aal weydiiso, wallahi sheekh baxraa meeshaan ka jawaabayo saasaa la keenay, culimmadii waa laga daba yimid, aduun baa lagaa daba iman doona, culimada lagama daba imanin. Marka qofka inaad iskaga kalsoon tahay oo taqaano haa, laakiin haddaadan garanaynin Facebook qof majhuula, qof aadan aqoonin fatwada uu dhiibay ha isku qaadanin. Uma waxaa jirta qaacido caam oo rasuulkuna siiyey calayhi salaatu wasalaam, yani ithmi ama dembi waa maxay, waxan xun waa maxay? Wuxuu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waa waxa laabtaada walwaliya oo kusoo noqnoqda oo kuu degi waaya oonad necab tahay inay dadku kugu arkaan. Kaa waa ithmi, waa dembi weeyaan. Waxaana taa daliil kuugu ah Facebooka sawaalaha lagaga jawaabay inaysan xasiloonayn. Maantoo dhan waxa weeye qof baa komintaa ka bixinaya, ku kala komintaa ka bixinaya, ku kala sii wadaya, ilaaba sheekadu meeshay ka bilaabatay la ilaawo. Fasaad intaasaa Facebook ugu filan. Marka qof aad taqaano oo mowqic ku leh sida Abu Talxa oo kale, haddii aad wax ka weydiinayso, sida marka inaad ugu qortid adoo yaqaano qofka aad u qorayso.
Ama qof aadan aqoonin Facebook fatwada aad ka qaadataa sida uu bari iyo galbeed ugu tuurayo jawaabaha ayaad adigana bari iyo galbeed ugu tuurmi doontaa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran. Saa-iladani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa ay soo dhinac kasoo gelaysaa su-aashii Sheekh Xambali uu ka jawaabay, hase ahaatee waxaad moodaa inay noocan ma khaas tahay. Waxay leedahay: haddaan nahay dumar, yani waxaa nagu yar maaragtay cilmi dalabka ama qaabkii aan qofku uu u dalban lahaa cilmiga, iyada oo ay jirto mas-uuliyaad reer dhan oo maaragtay dhinac laga maamulayo caruurtii. Qaabkay markaa hooyada guriga joogta ay wax u baran kartaa waqtiyada ay yani qaabkeedana siday maaragtay ugu fududaanaysa arrintaas, sheekhana Sheekh Abu Talxa, insha Allah?
Alxamdu lilah wabacd. Waxaan aada uga mahad celinayaa horta su-aalahan hadda afartii su-aalood ee ugu horreysay inay intaba ay cilmi iyo waxbarasho ay ku saabsan yihiin, weliba cilmiga diiniga ah. Arrintaas himad weyn bay igelisa runtii, farxad baana dareemayay. Su-aal walba su-aasha ka dambaysa, xaggeen cilmi ka bilownaa, sideen kitaabka Ilaahay u xifdiyaa, Facebook wax ma ka baran karaa, iyo tii u dambeysay oo ah haddii aan dumar nahay oon ilmo korinayno, sideen cilmiga xaggeen ka bilownaa, seense u baranaa. Culummada ayaa kasoo jawaabtay. Waxaanse ku aruurinayaa haddii alla yidhaahdo, ma ogtahay horta in keliga aada aakharo aada Rabbi hor istaagi doonto? Ma ogtahay waxa lagu weydiin doono inay tahay waxaad baratay ee Ilaahay kugu waajibiyey ee aada ku camal fashay iyo waxaadan ku camal falin intaba? Intaa haddaad yaqiinsato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadkan iyo dhulalkan iyo nolosha oo dhanba qaab buu u sameeyey. Dadkii qaabka loo sameeyey baad ku jirtaa. Maalintu waa 14 saacadood. Adiga waxaa la doonayaa nin tuurla tabu u seexda asagaa yaqaan inay adduun iyo aakharo kuu kala soocan yihiin. Oo horta ra'samaalkaagu waa aakhare eh, wixii aakhare aad ku gaari lahayd oo xalaal iyo xaaraam ah oo amar iyo waajiba horta inaad taqaano. Hal qodob oo keli ah ama laba qodob aan dhehe yaa naga maqan. Haddaan labadaa qodob helo waan gaaraynaa waxaanu doonayno. Labadaa qodob midka koobaad waa maxay? Inaan waqti bixinno. Qodobka labaad waa maxay? Inay waxaan dhab iyo jiddiyo iyo run iga tahay. Markay jiddiyo iyo dhab waxan iga yahay, waqtina aan bixiyo, 15 daqiiqo oon maalin walba aan ka jaro waqtigayga ayaa waxay ku filan tahay inaan cilmi baran karo. Marka waqtigaagana bixi, dhabna ha kaa noqoto inaad cilmi barato. Iskagana tag qiila waqaala iyo waqti dhumayska dumarku ay isku dhex wareegaan iyo taleefanada ay maalin walba dhegta iska haystaan, iska ilow middaa. Inaad jiddiyo aad diyaar u noqoto, dhab ay kaa tahay, iyo inaad waqti bixiso, labadaas baad ku gaari kartaa. Inta kale culummada jawaabtoodii ayaa ku filan, meesha laga qaadanayo iyo sida loo qaadanayo iyo sida loo bilaabayo iyo sida loogu tukanayo culummada. Laakiin labadaa qodob ayaan ku biiriya, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Insha allahu tacaala su-aalihii cilmiga ahaa intaasay noogu kooban yihiin. Su-aasha ku xigta waxaa qaadan doona insha allahu tacaala Sheekh Cabdalla Xambali. Sheekhana, su-aashani su-aalihii hore noo soo mari jiray maaha, waa su-aal nagu cusub. Marka gabadh baa waxay leedahay, gabadh saa-iladdu waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay, nin baan arkay, markaas marka aan arkay kadib baan jeclaaday, oo waxa ay ila ekayd love at first sight waxay yidhahdaan, marka aragti jacayl aragtida ugu horeeya la socda. Markaa kadib waxaan ogaaday inaan riyoonayay oo riyo aan ku jiray. Kadib wax yar kadib waxaan arkay ninkii oo socda. Markaas sheekhow maxaan sameeyaa? Su-aashaasi Sheekh Cabdalla Xambali way ku socotaa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Culimmadaan ku wareejin doonaa jawaabta su-aasha, weliba Sheekh Maxamed oo midigteeda fadhiya, oo horey waan u aqaanay runtii, laakiin in la wada seexdo oo la sheekaysto oo la isbarto wax weyn bay kuu faa'iideysaa. Runtii aan wax badan ka faa'iideystay.
Mustaqbalkana aan filayo inaan wax badan ka faa'iidaysan doono. Ilaahay noo xifdiyo. Waan su-aasha insha Allahu ku wareejin doonaa. Waxay sayla tahay guur waa shay xaqiiqo ah, shay xilmi iyo riyo ku dhisan ma aha. Ninka la yidhaahdo caalimka la yidhaahdo Alcuthaymiin, Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi calayhi, ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Riyaan kugu arkay, su-aal baan ku weydiiyey, jawaabtiina sidaasay ahayd." Marka sida uu yidhi sheekhow waad iigu jawaabtay, sidii saxda iyada shareecadu ay qabtay bay ahayd. Hadal marka wuxuu yidhi marka arrintaa ka waran. Wuxuu yidhi: "Ama aljawaab fakamaa dakarta," jawaabtu waa sida aada sheegtay horta, "hayra annana laa nuftii fi lmanaam," laakiin annagu hurdo kuma fatwoonee, si markaan dhimanana dee culimo kala iman, si nool oo xayi ah ayaa su-aalaha naloo weydiiyaa oo aan markaa u fatwoonnaa. Marka hadda ninkaasaan arkay ma dooran karaa iyo su-aashu ma ahayn inaan riyo ku arkay oon xaqiiqo ku arkay. Markaad xaqiiqada ku aragto, xaqiiqada markaad ku aragto, wixii aad kala kulanto unbaad wax ku dhisi doontaa. Sheekh Maxamed baanse haye, Sheekh Maxamed baa ii sixi doona insha Allah wixii aan khalday isagaan ku wareejinaya marka insha Allah. Tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay sida sheekh horta u fahmay, marka hore riyay ahayd, markii dambena si dhab ah oo life ah bay gabadhu aragtay, soo sama ya waayahay. Horta sheekha ka jawaabay, ka daba tegi maayo, laakiin in yar ayaan ka daba tuuraya. Intaa waxa weeyaan, gabadha ninka marka hore riyada ay ku aragtay, markii dambe lifeka ay u aragtay, hadday gabadhu madax bannaan tahay, ninkana nin multasim a yahay oo diinta ku fiican oo akhlaaq leh, mushkilad ma laha, guur ha u bandhigto iyadoo isluubta iyo akhlaaqda islaamka la marayo. Guur ha u bandhigto, wasiiladay doonta ha ugu bandhigto. Haddii la aqbalana fa biha wa nicma, haddii la aqbali waayana risaqii Ilaahay iyadu u qoray isaga ma meel kale. Markaa Ilahay subxana wa tacala inuu kasiiya ku ducaysto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Meeshan waxa weeye waxaa fadhiya dumar hooyooyina iyo gabdha maaragtay yar yar. Su-aaluhu markaa waxaa laga yaabaa in ay marna hooyooyinka ku saabsanaato, marna dhalinyarada ku saabsanaato. Saa-iladan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro badan oo aan aqaano ayaa waxa ay aadaan meesha la yidhaahdo biiqaafka ama sinimooga lagu daawado filimaanta. Sheekhow, arrintaas maxaad dhalinyarada kala talin lahaydeen?" bay ay leedahay saa-iladan. Waxa weeyaan Sheekh Xambali baa ka booday, soo maha? Mar labaad haye, Sheekh Maxamed bay ku socotaa markaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada marna iyagaa iska mas-uula, marna mas-uul baa laga yahay. Mujtamacay dhex joogaan mas-uul buu ku yahay, waalidkana mas-uul buu ku yahay. Hadday dad waaweyn noqdaanna iyagaa iska mas-uula. Waxaan ku talinayaa, waa talo, qof kastaa wuu og yahay meesha shaneemada ee la aadaya inay dembi tahay. Qof kastaa wuu og yahay wixii la daawanaya. Indhahadadaa ka mas-uula, lugahadaa ka mas-uula, gacmahadaa ka mas-uula, qalbiga Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Intuba waxaa lagu yiri wax khayr ah ku qabo, intuba khayr ku qabaa lagu yiri. Idan shaneemada lugaha lagu aaday, lacagta lagu bixiyey, haddii xitaa iyada bilaash ay tahay, baska la raacayo waa lacag. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqo, waxaasi wax bannaan ma aha. Cilmi laga faa'iidayaa ma jiro. Wakti lumisaa ugu horeeyo ugu weyn waktigaa Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa kaga khayr badan masaajid ka yimaado, waxa kororsada qofka aayad, xadiid ha kororsado, ha yimaado, laba ragco sunna ha ku dukado. Laakiin shaneemaan aadayaa, Dhaqan islaam inaysan ahayn qof kastaa waa uu ogyahay, diin inaysan ahayn qof kastaa waa uu ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala in looga fogaanayo qof walba waa uu ogyahay, waana lagu weydiinayaa. Qof yahow, Ilaahay subxaanahu watacaala dhagahaaga waa ku weydiinayaa waxaad ku dhageysatay, indhahaaga waxaad ku fiiraysay Allah subxaana wa tacaala waa ku weydiinayaa, gacmaha waxaad ku qabatay Allah subxaana wa tacaala waa ku weydiinayaa, lugaha meesha aad ku aaday Allah subxaana wa tacaala waa ku weydiinayaa. Idan marka aad shaneemada aadaysid, qofka dhallinyarada ama qof weynba noqo, marka aad shaneemada aadaysid, inta aanad aadin ka hor waxaad weydiisaa, yacni aad keentaa Ilaahay markaad hor timaado dhagahaas iyo indhaha iyo waxa aad samaysay, waxaad ku samaysay, jawaabtii Alla aad siin lahayd inta aanad tagin horta diyaarso. Markaad jawaabta heshid kabacdi aad. Culimadu waxay ku darayaan iyaga, laakiin arrinta arrin bannaan maaha.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Labada su-aalood soo socda waxay ku saabsan yihiin aroosyada. Su-aasha ugu horeysa waxay ku socotaa Sheekh Mustafa Aburowda. Saa-iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, aroosyada muusiga iyo kamarada leh hadiyad ma lagu bixin karaa mise dembi baa ku sugan bay leedahay. Su-aashu waa intaas wey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa haddaan isla garanno kaamaradaas iyo muusigaas inay macsi tahay, dhowr su-aalood waa inaad isweydiisa. Marka goobta macsida maxaad ku gashay? Albaabkeeda inaad gasho maxaa kuu baneeyey? Waa midda koowaad. Midda labaad, xoolahaaga qofaan Ilaahay ka cabsanayn inaad siisa yaa kuu baneeyey? Laa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaagu yaanu cunin ilaa qof Alle ka baqanayo mooyaane. Qofka xumaanta samaynaya diinku wuxuuna baray in xumaanta lagu colaadiyo, xumaanta uu sameeyey in lagu colaadiyo ayuu diinkuna baray. Hadiyaduna waxay keentaa qofka in la isjeclaado. Qofkaasi markaa haddii uu ku xukumo meesha muusiga ka dhacaya iyo kaamarada laisla dabamaraya inay macsi tahay, gelitaanka uu galay daliilkii uu ku galay baa laga rabaa. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa maruu billagwi maruu kiraama laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Dadka mu'miniinta, cibaad araxmaan, Ilaah subxaana wa tacaala uu ammaanay oo isaga inay addoomo u yihiin uu sheegay, wuxuu ku tilmaamay inaanay zuurka iyo buhtaanka iyo xumaha aysan markhaati ka noqonin, ma ay tagaan. Saxaabada waxaa ka sugnaatay rag ka mid a in aroos looga yeeray ay ka noqdeen. Tolo maxay uga noqdeen? Muusig miyaa yaallay? Ma kaamarad baa taallay? Ma dig iyo dam kalaa taallay? Maya. Riwaayaadku waxay xusayaan gurigii la fadhiyey ayaa darbigiisii min gidaar ilaa gidaar baa waxaa lagu xiray maryo, maryaa lagu xardhay. Markuu saxaabigaasi lugta soo geliyey ayuu dib uga laabtay oo uu yidhi ma soo galaan meelahan oo kale. Waa laga daba tegay, waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay yaa saaxiba rasuuliillah? Markaasuu wuxuu yidhi diinkanagu meel derbi ah oo maryo lagu xiraa kacbadun baan ictiraafsanna, derbi kale oo maryo lagu xiraa diinteenna kuma jirta buu yidhi. Meeshanna waa meel munkar wey, ma soo gelaya buu yidhi. Saasuu kaga tegay. Idan marka dadka aad ku dayanayso ee salafkaagii ah ee janno inaad la gasho aada rabto, meel macsi lagu hayaa maysan tegi jirin, meel macsi lagu hayaa maysan tegi jirin. Ilaahna waana kana yidhi subxaanah: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiidin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaa Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka ku soo dejiyey, haddii aad maqashaan ama aada aragtaan kuwo ku jeesjeesaya aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala oo ku ciyaaraya aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala, ha la fadhiisanina. Haddii aada la fadhiisataan, inakum idan mithluhum, la mid baa tihiin, xataa idna ku jeesjeesan haddaad rabtaan. Wax badan waxaan u malaynaya YouTube-yada waad gashaan, waad ka fiirsataan. Anu garan maayo gabar jalbaaban oo ma arkaysaa haddii Alla kuu samogol yahay asturan oo aayad Ilaahay ay ka muuqato inay meel la fadhiisato mid Ilaahay caasiday oo Ilaahay wixii uu astur yidhi bannaanka soo dhigtay oo haddana Ilaahay ugu bareertay macsi. Lianna nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gabar gurigeeda meelaan ahayn jilbaabkeeda ku dhigtaa faljannatu calayha xaraam.
Jannadu xaaraan bay ka tahay buu Nabiga alai salatu wasalaam. Qof jannadii loo diiday markaad la fadhiisato oo aad weliba munkarkeedu u qirto oo aad weliba u alalaasto oo aad weliba u gacbatunto, u sacabagaraacdo, adigii Rabbi meeshaad ku xisaabtamaysaan idinkaa yaqaana. Hadiyad marka xaggee bay joogtaa? Marka dadka noocaasi u dhaqmaya munkaraadka noocaasi waxay sabab u noqdeen een hadiyadaha isku siinayno xanuuno aan la daweyn karin inay ka tagaan. Il bay gabdhihii la wada liitaan. Gabar iyadooba sideeda u qurux badnayd lasoo xarxardhay oo 120 kaniini lasoo mariyey oo boqol, maxaa la yidhahdaa, karemiya, 120 wax lagu soo dhawooqay, dhar 120 kala duwan loo soo geliyey, oo markay kaa soo horbaxdaba iska daaya raggii dumarkiiba ay yidhahdeen wow. Hadda gabar waxay gabar waa u tidhaahdaa wixii meesha yaallay baa yaalla, sooma? Ishaadii marka way ku maqantay. Reerahan wada furmaya, gabdhahan yaryar ee guryahoodii kala daadanaya waa dad wada ilaysan wey. Lianna nabigana wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, alcaynu xaq buu yidhi, ishu waa xaq. Wuxuuna ku tilmaamay uu yidhi tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra. Allahu akbar. Tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidr. Ishu waa xaq buu yidhi, qofkana waxay geysaa qabri, awrna waxay ku ururisaa digsi buu nabiga alai salatu wasalaam. Markaasaad bannaanka usoo baxday, dad wada ilaysan baad dhex fadhiisatay. Hadhowa waxaa leedahay sheekh jin baa ihaya. Jinkuma haya, waad buuxdaa, il baa kaa buuxda. Adaa Ilaahay korkii uu daboolku yidhi dabooli waayey. Idan marka inaad hadiyad u geyso ama aad la barwaaqaysato ama aad kala qayb qaadato, wixii kaa soo raaca adiga iyo Rabbi ubeedan ka dhexaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanina waxa ay ku saabsan tahay ereyadaasun. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekh, wiil baa i guursaday. Waxa aan doonayaa markaas in Ilaahay iiga dhigo reer barakaysan oo Ilaahay diinta u fududeeyo oo masaajida ku xiran, yani wiil masaajida ku xiran inuu Ilaahay iiga dhigo, iisoo duceeyo. Waxay soo hoosgelaysaa su-aashaasi waa khaas, laakiin guud ahaan waxay soo hoosgelaysaa gabdhihii iyo wiilashii cusbaa ee hadda isguursaday oo dhan, insha Allahu tacaala. Sheekh Abu Talxa.
Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Guurkiina waan ku faraxsannahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guur barakaysan ha kaaga dhigo. Culummada ducayn doonta marka ugu dambeysa waana kusoo dari doonaa ducada saan rajaynayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dhinaca aan ka baraarujiyo oo ah isbarta ninka iyo adiga isbarta. Guriga markaad iskugu timaadaan waxaad weydiisaa ninka dabiicadiisa si aad u garato si saad oola dhaqmi lahayd. Waxaad weydiisaa cuntada, waxaad adaa maxaad cuntaa, cuntada maxaad ka cuntaa, qaraabadaada ayaan xidhiidhiyaa, maxaa kaa xanaajiya, haddaad xanaaqda maxaad ku degtaa, weydii. Isbarta ninka, barashadaasi adigay ku anfici doontaa. Guryaheennu markii arrinkaa lagu dhisi waayey, baa waxaa dhacday in la is afgaran waayey. Gabadhan aad baan ugu mahad celinayaa ducada codsanaysa. Culummadana waxaan dhihi doonaa insha Allah u duceeya runtii gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah. Waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu adigu dhaqankaaga wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji, ninkaaga soo dhowee, albaabka kaga hortag, dhabannada ka dhunko, adiga oo jidhkaaga iyo dharkaaguba ay isku nooc yihiin soo dhowey oo shukumaan guriga u dhig. Intuu musqusha ku jiro cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa miiska u saar. Dharkaada ugu tala gashay ee kii shaqada uu ku bedelan lahaana sariirta u saar. Goorta uu soo baxo gacantaada ku casuun, xambel raaloya, gacantaada ku casuun oo waxaad dhahdaa gacantaydan maanta cuntada kugu siinayaa. Si fiican markuu u dhergo inakee dhabala'aanso hadda aan soo cibaadaysan oon masaajidkaan aadnay. Hadduu ku yeeli waayo waxba hay weydiinin. Hadduu ku yeeli waayo ragga cuntada caloosha haddii aad u buuxiso waa iska wadwadan kartaa si remote controlki.
Marka ragga cuntadana calooshana u buuxiya, sankana u ilaaliya, indhahana u ilaaliya. Saddexdaa gabadha doonaysa haweenku artay way iska wada masayraan, waa layla guursaday, waa layga tegey, ninkii waa iga soo daahay dhahan. Waa run, waa laydinku rafaaday. Marka in laydinka soo daaho oo nimanku ay nimanka ay dumarka raadsadaan, dee Ilaahay baa nalehe garto, Ilaahay bay taqaanaaye, ninku waa bini aadam. Mawduuca hadda ma rabo inaan ku dheeraado, lakin waxaan doonayaa gabadha doonaysa hadda maanta sir baan bixinaynaa khaas ah, lacag wey asal, laakiin maanta waa lacag la-aan. Sirta waa maxay? Gabadha doonaysa ninkeeda inay gacanta ku dhigtahay saddexda ilaali un: calooshiisana ilaali, indhihiisana ilaali, sankiisana ilaali. Saddexda haddaad ilaaliso, ninkaa meel ooma socdo. Cunto kasta uu soo cuno taadi buu ku qiyaasi, kharaar bay u noqonaysaa. Islaan kasta uu arko adigabuu kusoo xusuusanayaa. Gaajo maba qabataba maaha ragga meelaha cuntada ka cuncunaba ee maqaaxiya meelaha joogjooga abadan, mar walba asaga waa dheragsanya. Ku dheeraan maya insha Allah. Waxaan leeyahay umuuraha aada u ilaaliya. Baaraka Allah fiikum.
Jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Arrintan aroosyada iyo maaragtay reeraha marka la furo, inta badan waxaad moodaa inay laba jaanib leedahay. Sheekh Xambali baa farta taagay oo aan isagana wax yar siinaya insha Allahu tacaala. Tafadal Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan u taagtay farta arrinkaa uu sheekha sheegaya arrin loo dhan yahay maaha. Waanan u ballansannahay in aan darsi yar oo cilmi ah oo dhaqankii ku salaysan oo dhowr dhinac laga eegay oo da'yartu ay ka faa'iidaysato oo reeraha hadda guryaha dhisan, da'yarta hadda guurka doonayso, reeraha hadda guryahoodu dhisan yihiin ay ka faa'iidaystaan in aan isla habayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Waxaansan rabaa inaan idhaahdo ilaan in la gaari Allahu aclam, waqtigu waa socda. Horta yaa yidhi gabadhu ninka gacanta ha ku dhigto? Sideedaba gaadhi ay warshad samaysay, warshaddii samaysay gaadhigan waxay soo raacaysaa buug. Gaadhigan wuxuu isticmaalayo, wuxuu u baahan yahay iyo waxa ku habboon iyo waxa jajabiyey iyo waxa qarriba. Dadkani waa bashar, lamaanuhu waa mujtamaca islaamka meeshuu ka bilaabanayay weeye. Mujtamaca islaamku duruus badan buu Sheekh Maxamuud ka duubay al usra asaciida. Gabdhaha hadda inay guursadaan raba iyo wiilasha inay guursadaan raba iyo kuwa isqaba iyo kuwa muddo dheer isqabayba, anu waxaan dhihi lahaa 17-ka darsi ee uu sheekhu ka duubay dib ha loogu noqdo. Waxyaabahan idinku aada soo tuurtuuraysaan ee inaan ninkaygii hantaan rabaa, ninkaygii inaan hantaan rabaa. Waxaan akrinaya gabar sheekh weydiinaysa, haddaan nin saaxira u tago oon idhaahdo ninka ii qodob, jilbaha iiga xidh, aniguna ha igu dulmeermeeraystee, anigu sixirkiina ma samaynin, dhibna ma samayninoo ninkaygii baan qabsaday, ee dembi maleeya, dembi maleeya? War ragga faraha laga qaado, ragga faraha laga qaado oo Allah subxaanahu wa tacaala baa idinkana idin abuuray, iyagana abuuray. Sida aada dahabka iyo labiska iyo quruxda iyo xaragada idinka ay dabeeca idinkugu tahay, iyagana qabka iyo meeshuu jooga inuu ka dalcaa u ah dabeecad, lagamana bedeli karo. Marka aniga waxay la tahay gabdhahu inay isku qanciyaan ninkaygu nin ma aha ilaa uu afar naagood guursado oo weliba waxyaabo kale ku dardaro oon hadda la sheegaynin. Ninka xuquuqda aad ku leedahay dalbo, iyadaa asal ah. Waqalla man qof ka soo bixi karana waaba yaryahay. Wax ka soo bixi kara xuquuqda ay gabadha muslimadda ah leedahay nin ka soo bixi karaaba iska yar. Laakiin intaad meel kale iyo wixii adiga ku kharibi lahaa iyo guriga kharibi lahaa iyo diintaada kharibi lahaa intaad meelaha ka raaraadin lahayd, khayr Allah ku siiyo, xuquuqdaada un dalbo, xuquuqdaada oo ah dhaqan wanaagsan, oo ah marasho, oo ah masruuf, oo ah meher, oo ah maskan, oo ah akhyaarnimadii iyo gobonnimadii. Raadso, raadso, yaana la isku badbadanina. Ninka ha igu dulmeemeeraystiyo maantao dhan ha iila joojoogiyo, waa la isku nacaa, damacaa ku dhinta, hankaa ku yaraada, waa la isku maaragtay caruuroobi hadhow. Marka insha Allahu tacaala waxaan Dhanishku waxay yidhaahdaan det er godt at man bliver savnet. Qofka inuu kuu xiiso oo uu muddo kaa maqnaado ayaa wanaagsan.
Inuu maanta dhan kugu dulmarmaraysan, marka dambe waad isnacaysaan. Marka khayr Allah idin siiye, hooyooyinkiin iyo eedooyinkiin iyo habaryarihiin ku dayda, ku dayda oo dhaqankiinni ha ka tegina. Intaas sheekhu ha iga raalli ahaado haddii aan ka hordegay. Wallaahu aclam.
Jazahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Waaniga idiin sheegay baabkani hadduu bilaabmo inaanu dhammaanin. Marka Sheekh Maxamuud baan ku celinaya insha Allahu tacaala.
Maya, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabay sheekha inaan weydiiyon dhaho hadalkanagii xaggeed ka qoonsatay? Annagu waxaan rabnay reero isjecel oo isla jooga oo wax isla cuna oo wax isla xidha oo isla soo wareega oo ayagaa ishurane. Annagu maba aana diidinba, maba aana ka hadlinba in dumar kale la guursado, soo moogid. Laakiin annagu waxaanu nidhi midho geedka ku jira kuwo gunta ku jira looma daadiya. Horta bal ninkii la hayay si uu reerku u adkaado ha la isjeclaado oo gabadha xuquuqdeedaanu bixinaynay. Ninka xataa kama aana hadlin. Ninkaanu nidhi gabadhay ninkaaga xaqi adag xaqiisa gudo, xaqay gudanayso. Marka waxaan nidhi cuntadii iyo aragtidii iyo wixii baa ka mid a. Marka ma waxaad leedahay gabdhuhu ragga ha dayaceen? In hadda raggaanu rabnay inaanu caawino oon gacan siino reerkana uu sii dhaqmo. Marka ma waxaad ku qanacsan tahay dumarku inay raggooda iska farta ka qaadaan oo ismariska la cuno oo aan dan la iska gelin oo gabadhu baati sakaraada oo basal ay ninkeeda kula joogto? Annaga waxaan ka hadlaynay reer qurux badan oo qurux badan oo idgoon oo caraf badan oo ninkana uu caloosha ka qanacsan yahay gurigiisa qurux badan iyo gabadh qurux badan. Ma waxaa rabta inaad dhahdo gabadh fool xun iyo dhar fool xun iyo cunto sakaraad oo ismaris?
Maya, jazaak Allah. Hadalkaa waa alla magane, waa gar, waa gar wey hadalkaa. Sheekhna waa naga gar leeyahay, laakiin hadalka meeshaan ka qoonsaday waxay ahayd ragga gacanta inaad ninkaada gacanta inaad ku dhigto haddaad rabto. Meeshaasaan anu ka qoonsaday. Midda kale, waxna waa wasiila, waa wixii lagu gaari lahaa waxa la doonayo, xubbigan iyo usra saciida iyo wixii lagu gaari lahaa. Matalan sheekhu wuxuu tilmaamay in cuntada loo noocyo noocyeeyo, loo noocyo noocyeeyuu tilmaamay, soo ma? Haddii hadda adduunku waaba isbedelayba, taas waa taanadii miyiga, laakiin adduunku wuu isbedelay. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay guursato nin kuuk ah oo isaga cuntuu keliya mooga cunto kale u dhadhamaynin. Marka haddaad adigana aada cunto kale oo adna ku rafaaday aada maantao dhan u kariso oo tidhaahda cuntadayda haddaad jeceshahay cun ood ku ganacgoyso, waad isnacaysaan marka dambe. Marka laakiin midda uu sheekhu sheegay waa sax, muqadimana waan u sameeyaan u malayn, laakiin runtii meeshaan hadal ka qoonsaday wuxuu ahaa waxaan rabaa inaan ninkayga gacanta ku dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerku wuxuu ugu talagalay inaan ninka gacanta lagu dhigin, ninku inuu isagoo gacanta wax ku dhigo. Ilaa salaad subax baana ka doodi karaa mowduucaas haddaad waqti u haysaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashan Sheekh Xambali, su-aashaada way yara dambeynaysaa. Sheekh Abu Talxa, haa, cafwan, hay, haa, tafadal Sheekh Abu Rawda, wax ka odhan insha Allah.
Bismi illah raxmaan raxiim. Waxaan meesha usoo fadhiisan inaan su-aalo ka jawaabne. Labadii wadaad madaafiicay bilaabeen. Mawduucaanna waxay ahayd Sheekh Mahdi inuu naga daayo hadduu ogyahay inay madaafiicdu bilaabanayso. Waxay ila tahay horta dhinac markii la fiiriyo Abu Sheekh Abu Yuusuf Cabdallah waan ku yar taageersanahay oo in gacantana lagu dhigo kolley diyaar umani mana suuroobeysaba. Dhinacan Abu Talxan ku raacsanahay oo gacan ku dhigidda waxaan u fahmay inay gabdhuhu tartamaan hadduu ninku afar leeyahay. So sidaa masha Allah. Marka haddii dowladda aan ka yar noqono meesha oo Qaramada Midoobay ahaan iska dhigno, labada sheekh aan dhexdhexaadino, isma diidaysa Sheekh Cabdillow, mise waxaan u malaynaa raggii ku aruuray ku jirta wain khiftum. Haddaa maran qadaynaynay baa waxaa lahaa Sheekh Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baas baa mar kaftamay baa la yidhi. Markaasuu wadaadkii wuxuu ku yidhi, nin baa ninka kale ku yidhi, haya xaaladda ka warno, adigu ma weli xabad baad haysaa mise waa? Markaasuu wuxuu yidhi, anigu muwaxidiintan ku jiraa bur dadka tawxiidka hal. Markaasuu yidhi, mise waxaad noqotay dadka baqday? Horey baa Ilaahay u yidhi buu yidhi, qofkii baqda waa in khiftum, Ilaahay baa yidhi, marka baqashadan ku jiraa buu yidhi aniga. Marka hadda waxa weeye haddii halkaasaad ku jirtana waxba ha cabsanina, waa laga dalduuran karaa. Bahasha waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay gabadhu inay ninkeeda gacanta ku dhigto, macnihii inay soo jiidato.
Waa muhiim. Inuu daqiiqada uu banaanka ku maqan yahay uu yidhahdo tolow goormaad gurigii tegi doontaa, waa muhiim. Inuu haddii alkuusam ogol yahay uu og yahay qof maxaa la dhihi jiray uu ku xisaabtamayo oo gurigii u fadhiya, soo dedejiya, uusan fadhi ku-dirarka fadhiisanin. Maxaa la dhihi jiray haddii alkuusam ogol yahay uga roonaada dabaysha ka dhacaysa banaanka iyo barafka, horay uu uga soo xaroodo, basaskuna aysan ka gu'in. Gabadhu inay noocaas noqoto waa wax muhiim oo meesha ku jira wey. Sida uu Sheekh Abu Talxa sheegayna waa mid meesha ku jirto. Annagu markii idinka naloo kiin fiiriyo iyo sida aan dumar ahaan aanu maaragtay uga daba dhacsanna, caruur baana xaqiiqadii wey. Idinkuna marka laydiin fiiriyo sida aad noogu baahan tihiin, carruur baa tihiin. Mise waa beentay? Horey Soomaali waxay u tiri dumarku waa dhalaan lacag weyn, laakiin idinku intaad tirahdeen baa ka badan haddii la baari lahaa. Nimanka annaga caqligoodii hayna, annagaa sixirnay, annagaa wadna, soo maahayn? Yani nabigu waa ki yidhi alay salatu wasalaam, ma arkin buu yidhi islaamaha ama dumarka waxa la yidhaahdo waxa ka caqli yar oo haddana nin adduunka kan ugu caqli badan dhinac iyo bari iyo galbeed u jeedin kara oon idinka ahayn. Marka baashu way isku shidan tahay, sidaas isugu lisan tahay ilaa yowmalqiyaamana waan is horannahay, ma kala harayno, saasaan isugu daba taagnaan. Marka dhaxanta aan kasoo xaroonnay sida Abu Talxa sheegay waa muhiim xaafadaha in wax laga bedelo oo gabadhaas sideen oon maaragtay ninkayga gacanta ugu dhigaa Abu Yuusuf Cabdallah ha baqanina, sideen usoo jiitaa waay, iigu soo jeestaa waay, asagoo weli rajuuladiisii iyo raganimadiisii iyo maamulkaygii leh. Waxyaabaha cajiibka la yaaba waxaa ka mid ah dadka reer galbeedka niqaash baa hadda ka bilowday, weliba khaasatan dumarkan Deenashka ay bilaabeen oo leeyihiin, ay ka doodayaan nin goormuu nin yahay. Gabdho fara badan oo arrinkaa ka jawaab, percentage aan yarayn, waxay yidhahdeen nin wuxuu nin yahay markuu waxna kaa reebi karo, waxna ku amri karo. Waa gaalada waxaan ka hadlayna, maha Islaam. Yacni nin wuxuu nin yahay markuu waxna kaa reebi karo, waxna ku amri karo. Laakiin mid iska soo taagan oo nacas ah oo gacanta ku dhigtay, sida Abu Yuusuf uu sheegay, oo haddaad tirahda istaag meesha taagno maanta o dhan taagnaanaya, na maxaad ii taagtay aan ku dhahaynin. Haddaad tidhaahdo maye xageed soo maraysaa halkaa, waa inaad soo martid meesha ku noqotid oo bilkihi aad tagtid ood soo gadid wixii haye haya bay macaani sii socda, war maanta o dhan bilki maraya maxaad igu soo sheegay haduusan ku dhahaynin. Gabadhii Deenashka waxay tiri ninkaa maba igu socdaba, critic baa un baahanay tiri, nin critic la yimaada oo maanta markii la yidhaahdo kursigan waa bedela, maxaa loo bedelaya yidhaahdo, wax walbo aan keeno nacam hadduu isku dhaho ninka ma socdo bay tiri, iguma socdo bay tiri. Marka bahashu waa saasay isugu dhalaabsan tahay. Waxaan u malaynaya ismaandhaaf baa jira, reer Odansana kuma ogeyn luqadina isla fahmaysaan baan u malaynaya. Annagoo hadda kor ka nimid inaan dhexdhexaadino waa baab masalo cajiiba wey. Halka heshiis kuma nihin, dar alla ku deg marka.
Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Ha, Sheekh Abu Talxa wuxuu ka hadlay gabadhu inay isqurxiso oo ninkeeda isu qurxiso oo marka guriga marka uu yimaado ay albaabka ku qaabisho oo gabadhii oo qurux badan oo udgoon oo maasha Allah ninkeedii la kulanto, in waxyaalaha maaragtay maxabada keeni kara iyo ninku inuu guriga joogo ay ka mid yihiin. Gabadhani laakiin su-aasheeda waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekhow, yaanu isu qurxinaa raggiiba hadday jiraan fadhi ku dirir oo ay imanayaan anaga oo hurudna, bay leedahay. Tafadal sheekh.
Bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley wadaadadan uu dhiibi doona, Ilahay khayr ha siiyo, laakiin waa arrin xanuunkeeda leh, arrin xanuunkeeda leh wey. Haddii ninkaasi darsi uu ku maqnaan lahaa, waxaan dhihi lahaa waa jiraa gabadha ha sabarto, inta cilmiga uu soo qaadanayo gurigu wuu keeni doonaa, darsiguu soo dhageystay baa ajirkii la wadaagtaa, wax badan baan dhihi lahaa. Laakiin haddii fadha ku dirir la yiri wuxuu ku maqan yahay, gabadhina intay isqurxisay guriga ay joogto oy hadhow sariirteeda tagtay iyadoo keligeed ah, arrin xanuun badan wey. Marka Sheekh Mustafa nu dhiiba insha Allah.
Xambalin waa tegay hadda, wax badan waa la ridi karaa bay la tahay. Anigu waxaan isleeyahay dhinacii waxaan matalayaa Sheekh Cabdullaahi, gabadha waxbaa ka khaldan baan isleeyahay. Gabadha isqurxisay ee wadaadkeedii iman waayey wax badan baa ka khaldan. Gabadha Snapchat ma taqaano, odayguse ma wato miyaa bahalkii touch telefoonkii ma wato?
Marka wax badan baa khaldan hor tiknolojiyada caalamka in laga faa'iidaystay ku fiicanta. Marka haddii tiknolojiyadu waxay kaa yara khaldan yihiin, bal dib intay isugu yar laabatid meesha wax ka khaldameen fiirfiiri. Marka wadaadkaas meesha ku daahay dhinac baa ku gardaran yahay oo ihmaalin fara badan buu sameeyey. Waxaa Ilaahay lagu mahdiyaa Sheekh Cabdallah, isagu Snapchat waxaa dhan ma yaqaano, marka luqadaasoo dhan waan isaga hadli karaa, uma bilowna. Marka waxay ila tahay waa run wax meesha yaalla weeyaan. Waxaase kasii muhiimsan in lasii fiiriyo u baahan sida la tilmaamay, shaygu markuu curdun yahay wixii lagu dhiso buu horta ku socdaa. Guri markiisii hore la isu yimid laba qof oo aanan waxa ay yihiin isu sheegin, sida Abu Talxa uu tilmaamay, hadhow haddii la weynaado oo la caruur dhalo oo la kala dareero, maantao dhan baan isqurxinaya niyo maxaa u iman weysay, dee maba un baranba markeed horeba, inteedii hore uu kula joogayba hawshaadu waa iska maaragtay magaciisiineed. Markii xoogaa shuxshux ku soo gaartay oo wadaadkii meel kale fiirfiirinayaa la yidhi, haddaad cusbur iyo bilowda iyo dirac isma bixinayso. Marka waa inaad haddana mar dambe soo ruclaysaa ood howlo culculus soo bilowdaa oo barnaamijka laga niqaashaa oo laga hadlaa oo caawa wuu socon waayey, berrinta way socon weyday, saa dambe way socon weyday, way imanaysaa marka dambe in marka laysu dulqaato oo haddii Alla kuusama ogol yahay ereyo qurqurux badan la isu qoro. SMS baa jirta la yidhaahdo niyahow adna dhaxan baa ku dishay, adna dhaxan baa idishay, halkan baan fadhiya, maxaa kugu dhacay? Yani waa lagu sugayaa, gurigii waa isla wada qaylinaya, carruurtii way seexdeen, waa iska yaraa xoogaa hawsha inay yaro furfurnaato. Markii dhowr SMS aad u dirtid, leannu mar haddaad telefoon dirtid oo telefoonku dhaco, wuxuu isleeyahay talow hadday qaylin doontahay, waxba ha ka qaban, intuu fiiriyo telefoonku jaabka gelinaya. Laakiin SMS ta wuu akhrin kori hoos. Markaad laba eray oo haddii Alla kuusama ogol yahay aad si fiican uga fakartay, kolley idin tilmaamaya, idinkaa iga badiya odayga, haddaad rabtaa inaad aakhiro u dirtaan waa taqaanaa sida loogu diro, laidiin sheegi maayo. Laba eray oo nidaamsan haddaad inta qorto, isagoo oo fadhi ku-dirarkii fadhiyo oo qacdii qubta ku hayo, laanlaankii dhisaya, xuduudihii kala taagaya, dharig dharig markuu soo dhaho saa u qabto uu fiiriyo, horta isagoo dadka meesha fadhiyaa aan ogeyn inuu hor fadhiyo qosli lahaa markuu ugu horeysa. Intaa markuu akhriyo kadib uu sidii wax good qaniinay intuu boodu dhihi lahaa baski goormu imaanaya. Laakiin haddaad un garararan ku hayso, wallaahi billahi ma qabanayo, fiiri wuu arkaya, wuu fiirinaya, wuu ujeedaa nambarka, wuu arkaa, igama qabanaya, wuu ujeedaa, waa noo tahay, ha yimaado taasoo dhig. Waxay kadib haddana aad sabr weyda qabatid, gararan fiiriya, wuu u dhacaya, ujeedaa, wallahi haddana wuu fiiriyey, haye ma nambarkan wuu yaqaanaa, laykihii kale awe, layka kale aad geliso miduusan aqoonin ama himlid aad ka dhigto, waxba ma anfacayso, laanna uu ka ogyahay inaad adiga tahay, inaad soo wacday ood ka qaban weyda ood nambarada soo bedelatay, wuu ogyahay. Marka SMS iyo haddii Alla kuu samogol yahay Snapchat iyo, inkastoo Snapchatku uusan aamin ahayn baa la sheegaa, howluhu culculus yihiin, Facebook iyo fitna book iyo waxyaabahaas oo idil ya maxaa la fasaad book iyo ammaan ma ahan oo iyagii baa ka qaylinayo, waxay leeyihiin privatekeennii baa la gurtay oo sawiradeennii baa lagu ciyaaray. Oo marka inay horta barnaamijkaas xaggaasi aada looga fakaro, mar baan insha Allahu mawduuc ahaan ka dhigi doona haddii Alla waan ku yara jiraa baaridiisa, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo inuusan aamin ahayn iyo inay gabadha muslimadda ayadoo aanan dhar qabin meesha inaysan gelin, ammaanka inuu ku jiro. SMS ta inaad u dirto oo ka caliyay waa ku sugayaa, maxaa kugu dhacay, qadadii raashin baan kuu diyaariyay, way qabowday, wax uusan weligii maqal aad tiraahda maanta raashin cajiib ahan tiri oo qaaskalsan kaaga dhigi lahaa, maxaa lasoo daahday? Waxaan aaminsanahay bas xataa muusan sugeen, uu soo lugeyn lahaa ilaa ijaaliyadda. Taana ballanteeda qaadaya. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh Abu Rawda, dadku haddii aanay gacaliya is odhan jirin oo gacaliya aanay macruuf dhinacooda ka ahayn oo adeer waxaa ii keen iyo adeer waxaa ii soo qabay iyo lais odhan jiray, maxaa iminka gacaliya marka lasoo qaado waxaaba laga yaabaa in odaygu uu naxo is islaantii maanta wax weyn baa ku dhacay. Marka ma isagoo la joogay bilaabaysaa mise SMS bay ku bilaabaysaa? Tafadal.
Sax wey Sheekh Mahdi, waa arrin cajiib had runtii aad i xasuusisay. Nin baa wax laga sheegay dhulalka Maraykanka ku tago Soomaaliya magaalo ka mid ah. Hadda magaalooyinka Soomaaliya magacooda lama sheegi kara, moogta dowlad dowlad bay mid walba noqotay. Marka adoon is ogeyn ba intaad xuduudda gashaa lagu xiri doonaa, moogta. Marka magaalo uu Soomaaliya ka mid uu gabar ka guursaday, marka waxoogaa ilbaxnimo uu iska dhigayo oo markuu u yeeray hani buu yidhaa, hani waxaas isii.
Hani waxaa iisoo qabo, hani shukumaanka ii dhib, hani. Gabadhan waxay leedahay ninkan hanida uu daldalay waayo magac kaloo gabar kale mudaaba waa la madax maray. Subaxii dambe markuu guriga yimid, gurigoo daba iyo dacal guban buu u yimid ninkii. Gabadhii maseertayba, war guriga maxaa saan u gashay? Orod hanidaad sheegaysa raadi bay tiri, annagu hanina lama dhehe, hanidaad sheegaysa ordo raadso. Haddii marka dhibaatadaas oo kale ay keenayso oo markuu arko gacaliyo iyo mashaakilkaas inay keeni karto, waa laga yaabaa in qofku ka yar fakaro, erayo kale isticmaalo. Laakiin dhinaca kalena wanaag way keeni kartaa. Hadduu wadaadku uu xodxodasho iyo howlo kale ku jiray, markuu gacali arkaa inuu is yidhahdaa nin tii aad qabto saan uma hadli jirine, tolma mid cusub oo ku raadinaysaa. Markuu ka jawaabo laynka uu ku shidmo, la yidhahdo war xaafadii oo kugu sugayay inkaarma soo carar, wax badan bay dhalin kartaa. Kolley cala aqali waad ogaatay inuu soo socdo. Marka ereyada in la isbaro, in la isugu yeero, in la isticmaalo wanaagga, ereyo macmacaan la isugu yeero. Haddii aan kuusam ogol yahay, cibaadada kugu jirta inaad erey wanaagsan ninkaaga ku tiraahdo, isaguna inuu kugu yidhaahdo. Nabiga sal lla ly slam Caaisha wuxuu ku dhihi jiray mar walba, Caaisha wuxuu yidhi ka waran buu yidhi jacaylka aniga adiga dhexdeena. Waa Caaisha kule nabi alai salatu wasalaam. Markaasay waxay tiri Caaisha, waxay tiri guntin weeye bay tiri, wuu guntisan yahay, qalbiguu ku guntisan yahay bay tiri jacaylkii. Waa waagii ay markaa dhalinyarta ahayd dee maaragtay la isxiiseynayay. Nabiga alai salaam ereygii guntin wuxuu ka dhigtay halqabsi buu ka dhigtay. Mar walba markii cabaar la joogo, dhowr bilood la joogo, wuxuu yidhahdaa yaa Caaisha kayfa alcuqda, guntintii ka waran. Markaas waxay tii yaa rasuulallahi way kasii adagtay, sidii usii dhubsantay. Ha macnihi waa in maaragtay maaragtay la isbaxnaaniyo oo erayo wan wanaagsan la isku yidhaahdo. Markii aan la isqabin ee la issukaansanayo waa la is yidhaahdaa, waa howlahaas waa iska naqaana, waa macruuf wey. Mutakharijiin baa lagu yahay, maaragtay funuuntu way fara badantay markii la issukaansanayo. Ereyada macmacaan markii la isku guursado oo guri la isugu yimaado waa inay kasii daraan wey, markaasay xalaal tahayba oo la isku dhihi karaaba xabiibi iyo gacalise iyo macaanta iyo maaragtay halkaa hawsha in laga wado oo la isku yidhaahdo, isagina la baro. Hadduu ka didaayo sidii raggii dee maxaa la dhihi jiray baadiyaha ka yimid oo kale, Sheekh Xambali iyo jamaacadiisa hadday yihiinna, tartiib tartiib in loo baro waa la bari karaa, waxaan ruwaayba ka ahaynba.
بارك الله فيك. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. أن su'aashan marka waxay ku socotaa Sheekh Xambali, sidii hore usii wadayna insha Allahu tacaala. Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaakum Allahu khayran. Culamo alle, waxa aan idin weydiinayaa, waalid baan ahay ama waalid ilmihiisii ay tukan waayeen oo uu ilmahaasina ay qaangaadh yihiin, maxaa waalidkaasi uu ka qaban karaa? Sheekh Xambali, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidka Ilaahay subxana wa tacaala ilmaha uu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu jecel yahay, Ilahay inay ku xirmaan uu jecel yahay, Rabbi ha ku xiro ubadkaan. Ilahay subxana wa tacala waddada saxda ha tuso. Runtii waa arrin xanuun leh oo dhib badan. Ubad Ilaahay jirkaaga kasoo jaray oo xuquuqda Ilaahay aan gudanaynin oo wax adag. Laakiin waxaan jeclahay hal qodob oo inta kalena cibro u noqoto, iyadana talo u noqoto inaan idhaahdo. Inta kale cibro waxaan u leeyahay, hooyo kastii aabba walba waxay jecel yihiin ubadka ay dhaleen in ay hagaagsanaadaan, adduunka ubadka ugu fiican ay noqdaan waa jecel yihiin. Qof jecel ma jiro ubadkiisa inuu xumaado, hooyadana way jeceshahay. Laakiin ogaada, laantu intay jilicsan tahay baa la toosiyaa. Laantu hadday adkaato, sida lagu toosiyaa way adag tahay. Inta badan marka hore dabeecad waxaanu leenahay intaan isdhiganno oo aan seexanno hurdo dheer, gooraan goor ahayn aan soo baraarugno. 80% sidaasaan u badanna. Fadhiga ha laga kaco, ha la tooso, ilmaha intay yaryihiin Ilaahay subxana wa tacaala ha la baro xuquuqdaad adiga ku leedahay, hala baro, hala baro. Markaan leenahay arrimo fara badan baa jira. Yacni waa jecel waalidka, laakiin qofka muslimka inuu amal ku noolaado oo wax iska jeclaado, laakiin ficilkeedii iyo wixii tallaabadii ku habboonayd uusan qaadanin, sax maaha. Qof waa inuu qaataa isagoo fikirkii ku jira tallaabo ku habboon waa inuu qaataa. Maxaa yeelay adiga basharkaaba labaad ka koobanta, qowl iyo ficil baad ka koobanta, waxaa saddexeeya niyada. Laakiin haddii niyadii waxaad ka niyeysato Ficilka aanad la imaanin weli waad dhimanta. Intaa waxaan leeyahay ha lagu baraarugo hooyada iyada ah ee ubadka. Adigu taladaan ku siinaya kulley waa iiga dambeyn doonaan culimada. Taladaan ku siinaya waxa weeyaan ha quusanin. Laba shay ayaan kugula dardaarmaya: inaanad quusanin dadaalkaagii aad ku wada ah inaad hanuuniso aad ku wadid. Kow, qaabkaad ugu wadina ay tahay bilxikma waalmawcidati alxasana. Inta badan waxaan u badannahay garbaashka la kor, hadalba hadalku ka xanuun badan, war maa dukatid, war waxa caasiga gurigii fadhiya waa maxay, war waxa Ilaahay aan aqoonin waa maxay. Sax ma. Bilxikma waalmawcidati alxasana, si degan, miisaan ku jirto, waktiga ku habboon ee ay degan yihiin la fiirso, maskaxdoodu degan tahay, waktiga iyo meesha iyo hadalka macaan inaad isla fiirsatid. Labo, qodobka ugu culus ee aan ku farayaa waxa weeyaan Ilaahay gacmaha u horso. Ilaahay gacmaha u horso, isagaan wax walba ku cuslan, wax walba agtiisa ay ka fudud yihiin. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay agtiisa waa ka fududahay. Rabbi gacmaha u horso oo xilliga weliba khaaska ah Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Shaki waxaan ku jirin mar unbuu Alla ka aqbalaya, waana la soo toosin. Maxay iyaga qalbigooga hantaan? Ilaahay baa hanta. Rabbigii qalbigooga hantay haddaad xaggiisa u cararto ee tiraa fafiruu ilallah, tii aad qaadatid, biidni illahi albaari waa soo hanuunayaan. Hana ka daalin dacwadooda, Ilaahayna bari. Intaasaan insha Allah ku koobaya. Waxay culimada ku darayaan waa iyaga.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Danish bay ku qoran tahay, marka sida aawadeed waqti bay ugu yara qaadanaysaa inaan turjumo. Hase ahaatee macnaheeda waxa weeye, culummadu maxay ka qabaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo diidan in gabdhahooda ama caruurtoodu ay guursadaan cid aan Soomaali ahayn hadday soo doonaan, iyaga oo Muslim ah, shuruudii run ahaantii layska rabayna buuxinaya, haddana waalidkii markasta waa diidan yahay arrintaas iyada ah? Maxaa ay culummadu ka qabaan? Waxaan ku haa Sheekh Abaroodan u dhiibaya insha Allahu tacaala. Tafadal Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan runtii horta anigu hoolin adag baan ka qaba. Dadkuna inta badan waxay yidhahdaan rasiita tahay bay dhahaan. Gabdhaha yaryar horta Ilaahay dartii baan idin jecla. Anuu gabar baan leeyahay, tuu hadda guurgal ah baan dhalay, mid yar oo hadda soo kacaysana way joogtaa. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynayaa inaan Soomaali ahayn inuusan u imanin baan rajaynayaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay marka tajrubada aan u leenahay, kolley aniga aan u leeyahay, culimmada yaanan galaafanin, laakiin tajrubada aniga aan u leeyahay kala duwanaanta jinsi, weliba khaasatan ragga galbeedka jooga, khaasatan ragga galbeedka jooga ee soo islaamay, naseexada aan siinaya gabar walaala ama gabaran adeer ugu aadanayo oon jeclahay oo Ilaahay dartii uga damqanayo, ha guursanin baan leeyahay. Hadduu yahay sheekh imaam meesha ugu sarreeya imnimada ka gaara hadduu yahay, ha guursan baan ku leeyahay. Sababka aan taa u leeyahayna waxa weeyaan, waxaa jira meeshan thaqaafad ama kultuwa aada u kala fog baa meesha yaalla. Meesha aad ka timid qaab dhaqanka loo dhaqmaayo, ku kor halkan, ku dhala halkan, waxaad rabto ahow, laakiin weli Soomaaliyaddii baa tahay, Afrikaantii baa tahay weli. Yani Afrikaantii baan markaa dad badan waxay arkaa in la iscaayayo, laakiin waa sharaf wey. Ilaah mantiqadaa kugu dhalay, Afriiqaad ka timid, Afriqi baa tahay. Idan dhulka aad ka timid dhaqanka ka jira mar uu kugu soo duxa buu kugu soo duxaya. Sidii hooyada, ayeyda, abootada ay u dhaqmaysay baadna u dhaqmi doontaa. Ninka halkan ku koray ama halkan ku dhashay ee galbeedka ah, ninkan galbeedka ahna si kasta uu diin u leeyahay, marbaa kii awowgii iyo abkowgii iyo abullankii uu kusoo kacaya. Nolosha zawjiyada ama nolosha reernimo ee gurina had iyo goor casal ma aha, malab laguma jiro. Had iyo goor labada qof way dagaalamayaan, labada qof way iskhilaafayaan, labada qof way is aragti dhaafayaan, wax badan baa la isweydiinaya oo la isdhaafsanaya. Ficil baa imaanaya. Marka aad xanuunsan tahay, reactionka jirkaaga qaab buu u bartay hooyo iyo aabbaad ka dhaxashay.
Hooyo iyo aabbana qaab bay u barteen oo hooyo iyo aabbahood ka soo dhaxleen, ilaa odaygii Soomaaliya ugu horreeyay meesha Soomaaliya la yidhahda yimid, asna ilaa kuwii Afrikuu ka soo farcamay. Kan halkan joogaan isna sidoo kale dad baraf ku da'ay oo baraf soo maray oo dhibaato soo maray oo taariikh adag soo maray buu ilaa iyo ab iyo ab ka soo jeedaa. Isma keeni karaysaa zaman kasta oo dheeraada, isma keeni karaysaa taariikhdu. Marka inta ay qorayso qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Macnaheedu maahan in islaamnimadoodu xun tahay, maya, xaasha wakalla. Laga yaabo kuwa naga uleysan inay ku jiraan, kuwa naga khayr badan inay ku jiraan baa laga yaaba. Laakiin nolosha zawjiyada ah markii la isku dhaco, dhaqanka dhabta ah baa soo baxa. Intaasoo kun oo gar baan galnay oo aan ka qayb qaadanay oo aan isku daynay inaan xallinno, waxaan ka baxnay annaga oo leh inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalid baan la ixtiraamaynin oo xurmada adiga aad waalid u aragto, qofka halkan ku koray marka uu arrintu qaraaraato oo la isku dhaco, agtiisu waalidku wuxuu ka yahay nool, qiimi kuma leh. Wax badan ood adiga markii aad dadnimo iyo maaragtay meeshaad ka soo jeeda aad qiimaynayso ood ilaalinayso, marka la isku dhaco isagu xaggiisu waa aniga wey, dimaaydihen loom wey, yaa biduwan ligalaad waxaa dadka kale ay leeyihiin. Halkaasuu ka bilaabaya sheekadiis. Individual buu ninkan ku koray, adigana mujtamac baad ku kortay iyo ummad isku xiran baad ku kortay. Wax aadan dayn doonin baad ula tegi doontaa uusan fahmaynin, kadibna isqaniinid baa imanaysa, iskarbaashid baa imanaysa. Idinka oo keliyana ma aha, dhammaan dumarka ka yimaada caalamul islaami guursiga ay guursadaan dadka galbeedkan ka yimaada, ama wiil ka yimid caalamul islaamigaas kala ha noqdo oo guursaday gabar Deenasha ama gabar Amerikaan ama gabar xaggan ah, ama gabar ka timid caalamul islaami oo guursatay wiil Deenasha ama wiil Amerikaan ah, oo ay inta la isku dhacay karaamo iyo wanaag lagu kala dareeray, inta aan garanayo anigu kama maqal nin caalima, nin culummada waddankan jooga ah. Taariikhduna way fara badan tahay, waa la guraya. Marka waxaan leeyahay aniga naseexadayda waxay tahay ku aadan gabdhaha, innaba ha yaraate ee mid Soomaali ah oo geela la jooga dhaama nin Danish ah oo la baxay Cabduljabaar Pedersen oo duuliye ah. Wallaahi geel jiraha dhaama geedi iyo maxaa la dhihi jiray Warfa iyo Raaga la yidhaahdo baa 101 jeer dhaama, ood kabta ka go'dayna u toshid, ood geelana la aroorisid, adoon ooyeynin, adoo yaqaana hadduu kaa gardaroodo xaalkii iyo xumayntii iyo dadkii wixii xigtadii iyo xigaaladii qaabkii loola xaajoon lahaa yaqaana, ayay dantaadu iyo arrintaadu dhammaanaysaa wey. Amaa markii ay meesha soo gasho nin ku abtirsada Jensen Peterson iyo Christensen, xaaladdu waxay tegi doontaa caruur fara badan inaad tidhaahdid sidee u badbaadiyaa oo ay muslimnimo ugu dhintaan inay timaaday tegaysaa. Hada wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhaa dhamay, laakiin hal shay baan isleeyahay ku dar. Qodobka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in gabdhaha maskaxdooda ku xidhan tahay. Sheekha ka hadlay, ninka hadduu muslim yahay waa muslim sax, laakiin maskaxdeena inuu ku xiran tahay baa dhici karta xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga ay la noolaayeen ee Madiina la joogay, ninka markuu soo muslimo gabar muslimad ah buu guursan jiray, iyagoo kale jinsiyad ah. Jinsiyadda tan waxa weeyaan waa waxaan dadka u yaqaanin baan ka hadlaya. Mathalan Bilaal gabar Qurayshiyada buu guursaday, raggii saxaabada. Fikirkaasaa laga yaaba inta badan inuu naga dhex guuxayo oo waxa kalifaya arrimaha ay tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay meeshaan ka jeedinayo, xilligaas dawla islaamiyo dadku ay ku hoos noolaayeen baa jirta. Gabadhan wiilkan doonatay dawla islaamiya oo arrintooda xallin kartoo si islaamnimo ah ku xallin kartoo dadkao dhan ay u sameyn yihiin, ma ku hoos nooshahay? Ma ku hoos nooshahay su-aasha? Idan markaa duruuftaa saamaxaynin caqligeena markiyuu gelin waagaaba saabay ahayde, diinta asaaskeedii bayna maxaa loo bedelay? Qoyska waxa loo dhisayo waa dowlad, qoyska dumintiisana in laga hortago wey. Tan labaad, hooyo kastaa ma jecla wiilka ay sodoga u tahay iyada inay isfaham waa ka dhaco. Wiilka Soomaaliyeed si kasta uu xun yahay gabadha u guursado, sodohdii si kastuu yahay dhaqankaa diidaya, xataa qofka lafsan hadduu yahay dhaqankaa diidaya, sodohdiis waa ku adagi, cala al aqal ixtiraam buu u haya. Laakiin ninkan uma hayaan. Waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed oo nin cadaan oo soo muslimay oo jaamacad islaami ah dhigta oo ku jiray 2 sano u dhammaatay, oo reerka kala hadleen oo layidhi ka joog, oo diiday ee la kari waayey, oo guursatay, Oo dhalinyaro Soomaaliyeed isaga masaajid intay isku arkeen, masaajidka isugu yimaadeen, saaxiiba yihiin, la yar kaftamay. Dhaqan baan anagu leenahay, reerka gabadha aad ka qabto guud ahaan waa laga xishoodaa, waana la ixtiraamaa dadka ka socda, waa reer xididkaa wey. Reer kasta, yani xitaa dadka qaar waxay sameeyaan, nin kasta oo qoyska gabadha ay ka dhalatay ka dhashaa, marka aada la hadlaysaa abtiyaal baad leedahay. Macnaa abtiyaal maxaad u leedahay? Carruurtaada abtiyaashooda wey, abtiyaal baad leedahay. Ixtiraamka heerku gaarsiisan arag. Dhalinyaradii baa la yar kaftantoo xoogaa inta la kaftaman, waryaa xidid baad nala tahay, niyo naga xisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa rag bay fiiriyeen, maxaa xididkaa sheegaysa, waa maxay? Xoogaa baa la yar kaftamay, war gabadhiina waa idin furay buuri. Ma ku jira dhaqankeena? Idan gabaray, waalidkaa taladiisa qaado, waxa adiga kuu fiicanna waa lagugula taliyey. Waayi maysid indhahaagu waxay hadda arkayaan. Dadku qaar indha ku garaadla ah jira, waxa u muuqda un arka, laakiin waxa ka dambeeyana nare. Waxa kuu muuqda ha arkine, mustaqbalkaaga meeshuu ku xidhan yahay fiiri biidni illaahi albaari iyo reerka aad la xidhiisto. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Abu Talxa ku dara insha Allah.
Anuu dhinaca kalaan ka eegayaa, maxaa keenay gabdhuhu in ay wiilashaa raadsadaan? Waxaan leeyahay qodobadan soo socda innagaa sabab u ah. Markaan soo gaabiyo, gabadhu gurigay kusoo dhex kortay, guryaheenna jacayl ma ka muuqda horta? Guryaheenna adiga iyo odaygaaga ixtiraam saxa ma isu haysaan? Ma isqadarisaan? Faham xaqiiqo ah oo nolosha fahamsantihiin ma iskula dhaqantaan? Dad xadaaro leh oo reer magaalnimo wax hoostooda gacmo geljiraha hoos baa loo dhaqaaye oo wada hadla ma tihin? Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya? Arrimaha noocan ihi gabadhu waxay arkaysaa oo keli ah waxa dhex yaalla hooyadeed iyo aabbaheed: buuq, qaylo, furitaan, sabareed, kala fogaansho, qallafsanaan, hadal adag. Intaasoo dhan bay gabadhii arkaysaa. Waxay dhinaca kale arkaysaa gabadh baa guursanaysa wiil kale oon ahayn Soomaali, markaasay waxay arkaysaa iyagoo gacmaha is haysta oo suuqa ka wada adeeganaya oo isla soconaya, xataa deen gacmo is haysanin. Gacmo haysashadu waa masalo u khuduucaysaa hadba meesha la joogayo, bii'ada eh iyo muru'ada eh. Waad aragteen nin iyo xaaskii isqabaan, ninkiina halkaas u socdaa, gabadhina halkaasay soo socotaa. Masgarab socotaan oo isla socotaan, xataa socodkii bay arkaysa ayagoo gacmaha la is haysto oo uu la soo xidhiidhayo: maxaad u baahantihiin? Maxaa maanta dhacay? Maxaa iga dambeeyey? Guriga markuu imaado uu leeyahay: xabiibtii, maanta see, maanta maalintaadu see ahayd? Qaabkay noloshaadu ku ahayd? Gabadhuna ay ninkii weydiinayso. Qaabka noocaasa wuxuu keenay innagaa dhexdeennabay qallafsanaan ka jirtaa oo kakanaan ka jirtaa. Marka innagaa guryaheenna aan dib u eegno oo xubbi iyo jacayl carruurteenna aan ku eegno. Hal suuraan ku khatimayaa, Ilahay baan kugu dhaariyay, suuradaana bal si fiican u fiirso. Ma waxaad i leedahay hooyo iyo aabba isqaba oo aada isu jecel oo is ixtiraama oo gabadhu ay xaasku ay u ammaanto mar walba carruur, aabbaheed ay u ammaanto carruurta, aabbuhuna sidoo kale uu carruurta hooyadiina u ammaano, oo markay wax wada cunayaan iyo markay sheekaysanayaan iyo markay isla seexanhayaan wada tashi ku wada sameeyaay, mar alla markay carruurta guriga galaanna odaygiiyo habarta intay la fadhiistaan casho yar oo ay si wanaagsan u sheekaystaan, ay guriga marka ay hoosta xamxamxamxam ay ka dhahaan. Waxaan aaminsanahay gabadha weyne dhashay qolka kugu dhegan degan inay dhihi doonto: yaa Allah, talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa? Ani saasa ku qanacsanay, talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa? Suuro fiican baad ka bixin kartaa ragga, laakiin gabdhaheenna innagaa u gelinay meelo badan. Tacliiq badan sheekhaa sheegay, intuu haya ka badan baan haynaa oo xaqiiqo oo dhab ah. Marka anigu waxaan dhinacaasaan ka soo galo oo waxaan leeyahay oohinta iska dayno, calacalkana iska dayno, culummadana su-aashaa ku wareerinina. Haddaan doonayno arrinkaa inaan daawo iyo xal u helno, waa inaan innaga guryaheenna ay ka muuqdaan. Warka haddii la fahmay wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Inta badan waxa weeye culimmadaan la joognaa, marka waxyaalo yaryaroo aada maqlaysaa jiraan marmar. Waxaa soo gaadhay hadda ka hor in arrintan guurka zawaajka ajnabiga ayaa laga hadlay.
Marka waxaa nin sheekha uu ii sheegay in nin gabadh Soomaaliyeed in nin Carab uu guursaday, dhibaata dhexdooda ay ka dhacday, la isugu yeedhay oo la yidhi bal sheekhow kaalay oona dhex gal. Waxa uu yidhi markaa Soomaalida marka aad reeraha Soomaalida markaad dhex gashay inta badan waxaad ogaataa dhibaatadu inay meesha ugu dambeysa taalo, laakiin Carabtu inta badan way caddaystaan waxooda. Ninkii waxa uu yidhi anigu dhowr iyo toban saacadood baan shaqeeyaa, marka gabadhan dhib baan ku qabaa, dhibkaan ku qabaana wuxuu yahay dee waxa weeye nafaqa daro, cunto ima samayso, dhowr iyo toban saacadood nin soo shaqeeyey ayaa waxay samaynaysaa daqiiq yar ama cajiin yar inta ay qoyso ayay daawaha ku yaro dubtaay, markaasay cunto iga dhigtaa buu ku leeyahay. Waa bahashii dhammayd laxooxda ahayd ama canjeerada ahayd ee sharafta inala lahayd qofka aad sharfayso la siiyo wey ayuu ninkani ka calaacalaya. Marka ku tusaalahaas iyo tusaale badan oo kale ayay inta badan culimmadu og yihiin. Haddii laga hadli lahaana waxaan malanaya aad bay usoo bandhigi lahayn. Waxaan rajeynayaa in la fahmo. Su-aasha ku xigta insha Allahu tacaala waxa ay ku socotaa Sheekh Abu Talxa. Sheekhow, gabadhan waxa ay leedahay waxa aan leeyahay saddex caruura, marka waxaan doonayaa in aan Qaahiro geeyo, kuwii hore ayaa maaragtay suuqa iga galay, markaa kuwan aan rabaa inaan ka gaadho, bal xaalka meeshaas iyo caruurta in la geysan karo iyo sida ay macquul ku noqonayso bal nooga warran bay leedahay. Waa iyada iyo dee ciddii kala doonaysa insha Allahu tacaala.
Waa tala khaasaan dhihi lahaa. Marka gabadha teleefonkayga baan siin, anigii Xambeliba waanu joognaa, maadaama arrin khaasa ay tahay waqtigaan kasoo gaabinayaa. Marka teleefonkayga gabdhaha ka qaado, waad helaysaa, isoo wac insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha Qaahiray tiri, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya tag. Qaahiray tiri, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaaliya tag. Waa ku celinayaa, Soomaaliya tag, Soomaaliya tag. Anaa tijaabiyo arkay. Sheekh waad la xiriiri doontaan. Waana raggii iga horreeyay dhulka wax badan hortay joogay, haddana xagga carruurta geystay, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku nabad yeelay. Laakiin anigu dalkeena waa soo tijaabiyey, waa tegey, carruurtaan geystay. Sanadii 2 bilood baan si kaamil anigu joogan carruurtayda dhex joogay. Nimcaa jirta dalka, ookiyaalaha cagaaran loogu jiraa la iska saaro, dad aan dal lahayn yaynan iska dhigin. Su-aalaha iigu badan dad dalkeena dadkeena kala kulmay baa waxaa ka mid ah, ni gobolka aada carruurta geysatay gobolka adiga aada u dhalatay ma aha, gobolka carruur gabadha ay u dhalatay ma aha, maxaad ku tagtay? Qofka saa ilahay Norway joogaa ogow. Markaasaan ku yidhi, adigu Soomaaliya maad joogtaa? Maya. Gobolka maad joogtaa? Maya. Meel af Soomaali looga hadlayo maad joogtaa? Maya. Gaalaad dhex joogtaa, kuwayga aan Soomaali muslima dhex gey, maxaad ku maagaysaa baan ku yidhi. Runtii caqli kalaa nagu jira, fikir kalena waa naga buuxa. Dalka carruurta la geeyo, dhaqankoogay baranayaan. Haddad inaan dabar go-naan u dhownahay ogaada, isma ogin, laakiin aan dabar go-naan u dhownahay. Waxyaabaha anigu aan ka duulaya waxaa ka mid ah, nacam, diinta waa marka ugu horeysa kow, laakiin waxaan ka duulaya waxaa ka mid ah ilmahaaga iyo adiga. Fahamka dadku waxay u haystaan luqadda lagu wada hadlo, maya, ma aha. Wax kale gudaha ah oo dareenho dadku isku fahmaa jira. Ilmahaaga iyo adiga isma fahmi kartaa, laakiin markay kugu koraan waddanka Soomaaliya, dhaqan isku kiin xidho oo aada isku fahmi kartaan oo sax ahoo asal ah ayaa jira. Tan labaad, eeday baranayaan, habaryar bay baranayaan, adeer bay baranayaan, abti bay baranayaan, qaraabay baranayaan. Fil mustaqbal hadday dhacdo xataa ilmo dhalasho haystee soo noqda, cirqiga waa meeshuu ku jiray ogyihiin. Ilmaha intay yaryar yihiin hala baro. Iskuulaadka waxaan ognahay Scandinavian waa isku system. Waxaan ognahay ilmuhu iskuulaadka in lagala dagaalamo maskaxda Afrika iyo Soomaaliya, had iyo jeer meesha ugu xun loo soo saaro. Ninaan saaxiibanahay waa caruurtiisa wuxuu geeyey dalka, 3 bilood bay soo joogeen, waa soo celiyey. Samarkii labaad 6 bilood buu geeyey, wuu soo celiyey. Samarkii ku xigay iyagaa yidhi, "Aabo, ticket baan u baahannahay, ticket noo jira." Isaga wuxuu inuu meel kala geey ma yidhaah, waan tegeyna. Dalkii tageen. Ilmihii markii dambe waxay kalifteen intay magaaladii diideen yidhahdaan, "Mar horta asalka awowgeen labaad meesha uu kasoo jeeda inaan soo aragna rabna." Markaasaa baadiyihii la geeyey, xoolihii bil bay xoolaha la soo joogeen. Waxaan la sheekaystay ninkaan saaxiibkii ah, wiili gabadh u dhal. Wiilku waa 18 jir, gabadhan waa 17 jir. Hadda markay yimaadeen samarkii waan la sheekaystay, gabadhii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Ii warran macallin baan u ahay, ii warran, maxaa dalka kasoo aragtay?" Waxay u tiri, "Macallin, Waxaan anigu u arkaa ilmaha dhulkan ku korayna waxaad ogtihiin si saraaxa bay u hadlaan, wax ma qarqariyaan. Waxaan u arkaa bay tiri waalidkeen inuu nahakraday. Kelmad waa kelmad culus, laakiin ilmaha waa si daacad ay u hadlaan. Maxaa jiraan ku idhi? Waxay tiri dalkii waxaan tegay gabar da'dayda ah oo qur-aankii dhammaysay, oo galaaska anigaan dhigta galaaska sarreeya dhigata, oo mas-uul ahoo reerkii wax badan ka haysa, oo dhan walba iiga horeysa, oo dhaqanka Soomaaliya iga taqaanaan arkay buuri. Marka waxaan u arkaa bay tiri meeshaan markii nala keenay in nala lugooyo anigu arkaa bay tiri. Markaasaan ku yidhi mustaqbalka maxaad damacsan tahay? Aabbay hadduu iga yeelayo dugsiga sare markaan dhabay jaamacadda Soomaaliya geli lahay bay tiri. Wiilkii baan haddana la hadlay, ka warran baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi hadda waan imi 18 jir baan nahay, jaamacad meeshaan ka aadi lahaa shaqan galaya, oo maxaad rabtaa? Dhul aabbahay uu leeyahay soo arkay, dhulkaasaan rabaa inaan ganacsi ka furtoon habaysta, shaqan raadsanaya buuri. Maxaa keenay? Waagi hore way ka carari jireen, laakiin aragtida ay soo arkeen ayaa keentay. Ilmaha waxaan idinkula talinayaa qofka meesha uu u dhashay baa huran oo aynan kala maarmin. Taga dalka bacda lagu dhagannaha layska furo. Billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Bacr insha allahu tacaala. Sheekh, gabadhan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi waan kula kaftamayaa, waan ku furay. Marka arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhii anigu igu soo leexiyey, isagaa la weydiiyey, laakiin anigu igu soo leexiyey. Furitaanku kaftan ma galo. Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Furitaanka ka mid ah weliba kelimadan furitaan, furitaanka laba qeyboodoo, midna waa sariix, midna waa kinaa'i. Kelimadan waan ku furay waa sariix, uma baahna xitaa niye niye iyo waxaas uma baahna. Marka gabadhaas si ninkii hadda ninkaa wax fura, ninkii haddii la weydiiyo waxaaba la yidhahdaa, waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaasi anu ma dhihin. Waa arrin khaasee culimmada lala soo xiriiro, laakiin min baab alcilm, cilmi ahaan furitaan kaftan ma galo. Aslanna yani kaftanku Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu yidhi afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar ciyaarta iyo maalaayacniga iyo waxaas nalooma abuurin, cibaado rabbi baa naloo abuuray. Laakiin marka xoogay la luga baxsanaya, la kaftamayo, shay xaq aha lagu kaftamaa oo run ah oo faa'iido leh oo maskaxda ka farxinaya oo yani dadkii wax u kordhinaya. Marka xaqun baa lagu kaftamaa, laakiin xaq darro laguma kaftamo. Wallahu aclam.
Abu Talxa iyo Sheekh Cabdallah Xambali ha u yimaadeen qoyskaas, arrintoodana si khaas ha ugu sheegeen. Arrintuna waxay ku qurux badan tahay in si gooni ah looga jawaabo siduu sheekhu tilmaamay. Labada sheekh way joogaan, qoyskaas hadday maqlayeen hala soo xiriireen insha Allah.
طيب، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Su-aashani waxay ku saabsan tahay baabu shukansi. Waxay gabadhan leedahay, waxay ku socotaa Sheekh Abrodo. Gabadhan waxay leedahay waxaan ku jiraa xaalad aan aniga iyo nin maaragtay aan indoora isu qoraynay, yani waqti dheer aan isu qoraynay, focuskayaga ama maaragtay yani meesha aanu tiigsanaynaana inay ahayd in aanu isguursano. Ninku waa nin diin le weeye, waanu noo yimi oo waanu is aragnay. Waxaan ogaaday markaa kadib markii aanu is aragnay in aanay hooyaday arrintaas igu raacsanayn. Arrinta lagu diidayna waxa ay tahay yacni diintuu ku ad adag yahay ama diintiibaa ku badbadatay ama adigu waa nin diini ah. Marka arrintaas anigu waxaan arki jiray bay leedahay gabadhu dee qof diin yaro loogu diido, laakiin diin badni wali ima soo marine. Bal sheekhow ka waran arrintaas, anigu waan yaro dabaqay.
Bismi llahi raxmaan raxiim.
Waxaan u malayn dhowr eray baan wadaadka ka qoray meesha intuu sheegayay. Dhowrka erayna waxaad moodaa si inay isu yara haystaan oo isku yara xirxiran yihiin. In badan baan isu qoraynay. Nin diin leh weeye, hooyana ma ogola, sababtaa diintu ku ad adag. Waxaan u malaynayaa isu qoritaankii faraha badnaad isu qorayseen baa laydinku ciqaabo, laisugu kin diiday. Min Allahi baad ka ciqaabantiin. Marka horta toobadkeeno, astakfirullah dhaha, oo in badan isku day inaad soo laabataan. Maxaa yeelay iyadoo aynan haysanin ogolaansho hooyo inuu ninkaasu horta uu heer guur iyo kula gaaro ama aada guur ka wada hadashaan wax aad looga fiican yahay. Waana meesha masaa'ibtu ay ka dhacdo ama ay ka qurunsan tahay inta badan, sababtoo ah wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa la yihahdaa. Ceeb maaha inuu ninku yimaado, reerku u yimaado, uu yidhaahdo inantiinaan hunguriyeynaya, haddii aan iswaafaqno ma ii ogoshihiin inaan la hadlo. Wax ceeba ma u malayn mayo inay markaa kugu imanayso haddii wax laysku waafaq waayo, wax laysla garan waayo. Yani shay kasta oo wanaagsanaa iyo albaab kasta oo wanaagsanaa markii aan anagu foolxumaynay oon qabiix ka dhignay oo inala cuntami weyday, ayaa waxa ay sabab noqotay Ilahi subxaana wa tacaala wax badan nagu ciqaabo oo dano fara badan aan lahayn ay noo suurtageli waayaan. Masaladan iyada ah, isu qoritaankan faraha badan iyadoo aanan maxaa la dhihi jiray, aanan la isqabin, inta badan waxay ku dhammaataa fadeexad iyo waxaana fiicnayn bay ku dhammaataa, iyo in labadaasi qof ay markay xataa isu yimaadaan waxay isu sheegaan bay garan waayaan. Leanna wixii la isu sheegay dhan waa lasoo dhameeyey. 7 sana laisu soo qorayay, 8 sana laisu soo qorayay. Labadii qof markay isla soo golaan, waxa aad soo qorto waa waxaad weligaa sheegi jirtay, weligaa waad iisoo qori jirtay. Halkaas ay ka bilaabato bug iyo bac iyo dagaal iyo legdan. Anigu waxaan isleeyahay waalidka xujada uu daliishanayo sababkeedii adigaa keenay oo ogolaaday iyadoo aan waalidkaagu ogeyn inaad nin la qorto, heshiis guurna aad isla gaartaan, muwaafaqadaadi waalidkaaga adigoonan haysanin. Isagana diinta uu leeyahay, haddiiba hami guur uu galay, waxay ahayd inuu fahmo dariiqeedii uu soo maro, waalidkii gabadha dhalay uu yidhaahdo gabadhiinaan la dhacsanahay, haddii aan maaragtay iswaafaqno inaadna ogolaataan iyo in kale. Markaas jawaabtii oo buuxdaba uu sii qaato, markaa isagoo la sugayo uu ogyahay. Ad adayga ay sheegayaan hooyo iyo aabbo ay leeyihiin diintu ku ad adag yahay, hadduu yahay tashadudkii rasuulku uu sheegay calai salatu wasalaam, man shadda shadda fi naari uu yahay, xaq bay uleeyihin waalidku inay ku yidhahdaan diintu ku ad adag. Yani meel aan adayg loo baahnayn hadduu adkaynayo, mawaaqifta hadda waalan adduunka ka jirto oo kale hadduu yahay qofka mid qaba oo maxaa la dhihi jiray madax gurkan ummadda madax gurayo oo kale, nin afkaartaas oo kale aaminsan haddii uu yahay, in waalidku uu kuu naxo uu ku yidhahdo meeshan aad galayso ilama qumana, waxay ila tahay masalo ay kaaga saxsan yihiin init. Haddii uu yahay qof tatarufka uu gaaray dadkii gaalaysiinaya, ciddii kasoo horbaxdaba gaal weye, gaal weye, gaal weye ku haya, waalidku inuu ku yidhahdo hooya ha guursanin, xaq buu uleeyahay. Maxaa yeelay diintiisu ma dhammaystirna qofka noocaas oo kale. Tashadudka marka waa daboolan yahay, diintaad ku ad adag tahay way daboolan tahay, laakiin ka luqad ahaan markaan fahamno ama aan dhadhansanno, waxaa caadiya inta badan qofka diintu ku adag yahay marka la yidhaahdo in loola jeedo ereyada hadda aan tilmaamay iyo waxa lamidka ah. Wa ilaa qof diintiisii haysta oo macaan oo wanaagsan oo dad iyo dunyaba ay jecel yihiin, cid diidaysa ama kuu diidi karaysa inaysan jirin baan umalaya. Marka tuubu ila Allahi awalan, Ilahi subxana wa tacala usoo toobadkeena, usoo noqda, niyad saalix ah Ilahay ugu soo laabta. Wixii gafa idinka dhacay iyo qoraalkii faraha badnaa in Ilahay uga toobad keenteen maaragtay sameeya. Kadibna xaqii ciddii lahayd u celiya, dib iyo hadda hawshii usoo bilaaba. Waan isu soo kiindhiibnay dhaha, waalidkii maaragtay gabadh dhalay na xukuma oo noo taliya dhaha, inaad isu kaay ogolaataan, inaad isu kaay diidaan, bal jaanis hanala siiyo, waan khaldannay inagoonan marka hore idinla tashanin baan go-aan isla gaarnay waxoogaa. Marka inta aad mariso, waxaan biidni illaahi Ilaahay ka rajaynaya subxaana in quluubta hooyo iyo aabbaba uu Ilaahay soo jilciyo oo ay markaa kaa yeelaan oo ay ogaadaan in markaasi khaladkii aad ku dhacdeen ay kasoo noqdaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Insha Allah taala dhowr su-aal baan kusoo khatimayaa. Su-aashan waxa ay ku socotaa Sheekh Xambali. Sheekh, saa-iladan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soon sunno ah ma soomi karaa aniga oo mid fard ah laygu leeyahay? Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aljawaab: soonka faradkaa, soonka faradka ah Soon markaad soonto kadibna wixii sunno ah soon, waayo cibaadada iyo qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado inta la waajibiyey ee la yidhi lagama tegi karo waa inta ugu qiimaha badan. Marka faradka soon marka koobaad, kadibna ku xiji wixii sunno ah biidni Illaahi tacaala. Wallahu aclam. Gudahan hadda galay, walaalo waxay igu yidhaahdeen maqribkii waxaa ka harsan 4 daqiiqo ee Sheekh Mahdi naga gaadhsii, waana kusoo gaadhsiiyey cala alhawaa'i mubaasharatan.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan intaas kusoo koobaynaa in ay culummadu laba laba daqiiqo oo dardaaran ah insha Allahu tacaala inaan siiyo, laga bilaabo Sheekh Xambali ilaa iyo Sheekh Abu Talxa, kadibna insha Allahu tacala waan soo xidhaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Dardaaran waayo.
Haye, usiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Dadka walaalahay hor fadhiya, inta laga yaabo inay weedhaydu gaadho, naftayda, culimmada ajilada ah ee maanta gara fadhiyo ee ixtiraamka iyo runtii qadarinta iga mudan, waxaa iga dardaarana cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wawasiyat Allahi lilawaliina walaakhiriin, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dardaaran iga ah, iyada ayay wax walba hoos yimaadaan. Qofkii inuu waxbarto rabo, Ilaahay ha ka cabsado, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Qofkii ciriiri iyo waxaysto, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka boqo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dardaaran iga ah. Midnimada iyo tacaawunka cala alkhayri ayaa dardaaran iga ah. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashii mujtamaca islaamka inuu midoobo oo uu mid noqdo wax ka muhiimsan anigu ma aan garanayo. Marka jaaliyadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee magaaladan joogta ee anigu aan ka mid ahaan jiray kana mid ahay weli, waxaan ay caan ku tahay midnimada iyo walaaltinimada iyo waxwada qabsiga iyo nuxnuxda iyo khilaafaadka mujtamaca iyo meelaha kale u dhexeeya in ay ka ladan yihiin. Waa ibni aadan oo waxyaabo badan cidna ma dhihin dadku hal ul ha wada noqdeen, sunnada Rabbina maba waafaqsanaba, laakiin mujtamaca intiisa badan iyo akhyaarta iyo cilyatul qowm iyo rag iyo dumarba iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo akhyaar iyo howlwadeenno iyo culummo, in isku meel wax loo wado, midnimadana lagu dadaalo waa iga dardaaran. Dardaaranka intiisa badan maadaama maqribkii la adimay culummada ayaan u daynayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Maxamed Bucar, tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhaa dhameeyey, u noqon maayo runtii, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo muslim ama gabadh kasta muslimadahay, xarafka meesha ku qoran hala qaato. Maxaa ku qoran? Mu'tamarkan cinwaankiisuu yahay kun naafican aynamaa kunta. Yacni sidaadaba Ilaahay markuu dunida ku keenay laguma keenin in intaad cunto, cabto, iska noolaato, wax dhasho, adiga lagu dhalay, dhimato, intaa hadafkuma. Hadafkitaa waa ka sarreeya. Maxaa yeelay markaa waxaad la mid tahay xoolihii bahaa-imta ahaa baad la mid tahay. Bahaa-imtu way dhalaan, ilmahooda way jecel yihiin, xeradooda way yaqaanaan, ilmahooda way nuujiyaan, intaasoo dhan nolosha wayna wadaagaan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, annagu bashar baan nahay, Ilaahay mas-uuliyad buuna saaray. Mas-uuliyadda ugu sarraysa nala saaray, amaanaduna waxa weeye waa diinta. Naftaada marka waxaad ku fakartaa horta islaamka maxaad u qabatay? Waxaad naftaada weydiisaa horta adigu qof ahaan maxaad islaamka u qabatay? Diintan islaamka maxaad ku soo kordhisay, maxaad u qabatay? Maalin meel ay ka leecsan tahay ma ka qabatay? Ma fiirsataa meesha had iyo jeer halista ay ka jirto, tiraada war meeshaan maanta jaariyaddii ama dadkii muslimiinta gobolkan deganaa meeshaas ay ka liitaan wax ka qabo arrimahooga hoose. Dadka muslimiinta arrintooda aan qofka aan hamiga aana gelin qof fiican maaha. Idan qof muslima haddaad tahay, weliba bani aadam haddana muslima haddaad tahay, mas-uuliyad gaar ah baa diintan kaa saaran.